Kana toosi busisaan uga tahay Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan Jigjigan u tallaabi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa oon sameysanaynaa manicure. Maanta gacmahan ka shaqeyneynaa, gacmahan si fiican uga shaqeyneynaa, ihtimaam aan siineynaa. Waxaa kaloo sameysanaynaa asxaabteyda rinjiga oo faranjiga. Gabadha hadda kahor waxay tiri: "Abaay, rinjigaanitood kuu marsan nala soo wadaag." Insha Allah asxaabteyda, rinjigaas faranjigana waan sameysanaynaa. Waxaa idin sheegaya asxaabteyda gacmaha inay u baahan yihiin ihtimaam weyn in la siiyo, in gacmaha laga shaqeeyo, laina gacmaha daa'iman biyay gacanta, yani biyaha aan gacanta kula jirnaa ooma isticmaalnaa, saabuunta alaabta lagu dhaqaayo, daa'iman shaqay qabtaan gacmaha, way qalalaan daa'iman, madmadooba, yani madmadoobay yeeshtaan. Marka maxaa la dhahay asxaabteyda, waxaa loo baahan yahay gacmaha sidoodaba in ihtimaam weyn la siiyo. Waxaa idin sheegayaa gacmaha sidoodaba waxaa la dhahaa waxaa waaye accessoire-ka ama jewelryga oo jirka waayaa la dhahaa gacmaha. Matalan haddii ma arkina oo xaflad aa ka casuuman tahay oo kale, oo modelka u dambeeya aa ku labisatid oo ka tagtid dahabkii ama jewelryga aa ka tagtid, yacni see noqonaya waaye? Ma qurux badnaanaysid akiid. Gacmahana saas camal waaye, gacmaha jirka ee waxay u yihiin jewelryga jirka waaye ama accessoire-ka jirka waaye. Asxaabteyda, gacmaha muhiim muhiim waa in laga shaqeeyo. Marka maanta asxaabteyda soo dhawaada, waxaan ka shaqeyneynaa gacmaha. Waxaa kaloo oon sameysanaynaa rinjiga oo faranjiga aan sameysanaynaa oo modelkiisa aan laga tegin oo laga ilbixin. Asxaabteyda soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaan soo diyaarsanaynaa caag oo biyo ku jiro. Waxaa ku shubanaynaa hand wash aan ku shubanaynaa ama saabuunta gacmaha. Bacdeen gacmahaan ku qasaynaa, ilaa waxaan ku qasaynaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo camal aan ku qasaynaa. Si fiican aan u qasaynaa calashaan si gacmaha ay noogu jilcaan oo ma arkina oo dead skinka iyo madmadowga iyo wasaqda ay ciyo uga fuqaan. Kabacdina waxaan sameysanaynaa maaskan sameysana maaskiyaan dhihina, waxaan sameysanaynaa scrub aan sameysanaynaa. Scrubkana wuxuu ka kooban yahay sokor, yaanyo iyo wuxuu ka kooban yahay zeed zaytuun. Saddexdaas sitood aan ka sameysanaynaa scrubka. Badanaa dadka waxay u isticmaalaan liinay ku darsadaan, laakiin dad waxaa jira liinta ay dhibayso oo liinta u sababayso madow. Yacni haddii liinta adi ay ku dhibayso, waxaa isticmaali kartaa yaanyada camal aa isticmaali kartaa. Yaanyadana waa loo isticmaalaa, liintana waa la isticmaalaa. Marka qofka liinta ay dhibayso wuxuu isticmaalayaa yaanyada oo isticmaalayaa. Waa kana scrubkeena. Marka gacmaha ku rugaysaa scrubka, waa marinaysaa gacanta, yacni waa ku rugaysaa. Waxaan rabnaa scrubka inuu fujiyo madmadowga, yacni waxaan rabnaa inuu fujiyo dead skinka, maqaarka dhintay iyo oo fujinayaa. Si fiicana ugu rugaynaa. Si fiicana ugu masaajeynaysaa labada gacnood, waa ku rugaysaa. Sokorta ma la rabo inay dhalaasho, sokorta inay waxaa la rabaa ay sideeda ay tahay. Scrubka saas haddii aan uga soo baxno, haddana waxaan sameysanaynaa maaskaan sameysanaynaa. Maaskan wuxuu ka kooban yahay laymuun, nus laymuun ah, liin ah iyo zabaadi ama yogurt ama caano garoor iyo saliidda saytuunka. Saddexdaasaan isku qasaynaa. Yogurtka ama zabaadigane nus culba camal waaye, yacni culbada nuskeeda camal waaye, ama xataa culbada kaamila ku shuba kartaa, laakiin waxaa la rabaa in gacanta lagu qaso. Iyo qaado weyn oo saliid saytuun ah. Laymuunkana waxa waaye nus waaye liinta. Waa isku qasaysaa si fiican. Kabacdina waxaan ku shubanaynaa galoofkaan ku shubanaynaa. Galoofka waxaan ku shubaynaa oo balastiiga ah.
Galoofkaasaan ku shubanaynaa labada gacnood, labadaba waa ku shubaynaa, bacdeen aan gashanaynaa, aan ku labisanaynaa insha Allah. Waa kana galoofka kalena saasaan ugu shubaynaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa gashanaynaa, marka gacantaan gashanaynaa, waa ku labisanaynaa. Kabacdina waxaa ku haynaysaa nus saac ilaa saaca waa ku hay kartaa. Saasaan ku dhaafeynaa, saasaan ku dhaafeynaa ilaa waxaan ku haynaynaa nus saac. Haddii aad rabtid waa ka badsan kartaa. Gacantii markaasitood way jilcaysaa, laymuuna ku jiro, liintiyaa ku jirto, yogurtkiyaa ku jiro. Maasha Allah, gacanta quruxay kusoo baxaysaa. Hadda markaan soo dhaqnay kabacdina waxaa la sameynayaa, waxaa lagu buufinayaa in ma ward, ma ward waa waxay ku buufina, waxaa lagu buufinaayo. Kadibna waxaan marsanaynaa kareemkii, kareemka gacanta ratib ayaan marinaynaa. Maaskada kadib waxa waaye gacanta si fiican in loo ratibo waaye, oo kareem lagu ratibo ama saliid. Haddana waxaan qaadaynaa jilda meydkii oo cijiyaha ku jiray, jilda meydka ama dead skinka laga qaadaya cijiyaha. Muhiim waaye asxaabteeda in laga qaado dead skinka ama maxaa la dhahaye maqaarka dhintay in laga qaado cijiyaha, si cijiyaha markina ay u baxaan, ay u dheeraadaan, ay u qurux badnaadaan. Muhiim waaye in laga qaado maxaa la dhahaye dead skinka. Haddana waxaan marsanaynaa saliiddii oo nafaqada siinaysay oo qurxinaysay cijiyaha. Waxaa ka marinaynaa meesha cijiyaha ay kasoo baxayaan, geesahaasa laga marinaa. Kabacdina waxaa la sameynaa, waa ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeynee si fiicanaa ugu masaajeynaysaa. Haddana waxaan marsanaynaa rinjigii. Rinjiga waxa waaye laba nooc waaye oo laisku kor marsanaayo. Nooc waxa waaye cad waaye, noocan cadaanka ah waaye. Nooca kalena nooc waxa waaye oo biyo biyo ah, khafiif oo shafaaf aan dhahnaa anaka meeshaanitood. Labadaas nooca laisku kor marinayaa. Nooca cadaanka waxaa la sameynayaa qaybta oo markin oo cijida ku egaa marinee, meelaha markin oo yar oo cijadaada ay ku eg tahay aa marinee. Markay qalasho noocaas kale oo biyo biyaha oo shafaafka ah aa korka ka marinaysaa. Saasaa loo marinayaa.
Waa kana haddana waxaan marinaynaa kan kale oo biyo biyaha oo shafaafkan korka ka marinaynaa. Kii hore waa kasaa qaybta hore oo cijida halaha cijida dheerkeeda yacni ay ku siman tahay aa marinaysaa cadaanka. Kabacdina waxaa marinay kan oo biyo biyaha oo shafaafka ah, saasaa isku kor marinay. Waa kana saanuu kusoo baxay, maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo idin cajab geliyey manicarekeenii maanta. Haddii aad ka hesheen, subscribe, like, share, asxaabtiina la wadaaga. Waxaanoo balan ah videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.